Xafladii ugu weyneed baan Dubay ku qabtay. Inaabti bowdeedaydu iga toogtay. Maantuu dhallinyaradayda xabadda hoos ugu dhigay. Cadowtinimada intaa la egnay qarxad noomay dhexayn.
Soconno kulama soconno, waa ambad. Garxajisna nafuma haya, dhulkiina Daarood siiya buu yidhi. Wuu daalaa dhacaya inaadeer cid kula socotaa ma jirto. Qarankiina wuu ambaday, waa naga la toosiya, waaniga la soo toosiyo, Red Bull siiya, Somalilandta gubatay daawad siiya. Ma isagaa og inaadeer? Mayuu og yahay? Wuu hurdaaye, wuu hurdaa. Waa reer aakhiraad. 200,000 oo cod ayay Gadabuursi habeen u xaadiriyeen. U yidhi dastuur baan idin furaya, 13-ka xildhibaanna waan idin kordhinaya. Reer aakhiraadkii aynu keensannay dadka aakhiruu geeyey. Ma isagaa adduunyadaba ka taliyo jooga? Na muxuu og yahay in adeer? Ma isagaa adduunyadaba ka taliya? Waa reer aakhiraad baynu dooranay, reer aakhiraad baynu dooranay.
Liibaan Xuseen, anu inaabti warqad baan sitaa, Ingiriiskii aan ka sita oo waddankaygu gumaysanayahay. Raggii Jabuuti ku dhintay wuxuu ahaa Xaaji Diin iyo Xaaji Kuul. Taariikhda waa la hayaa, ma fahantay? Taariikhda waa la hayaa, adduunka haya inaan Jabuuti u dhintay. Iska daa meel kaloo, Jabuuti baan xoreeyey. Markuu Ingiriiskii inaga tego, gobolada waqooyi ka tegey, raggii dagaalamayay ee Jabuuti xoreeyey, nimankii maxaad casuu hayay, nimankii Gadabursi. Ma maantuu Cir haddaanu taariikhda garan warqadaha eego. Ingiriiskii baa warqadii la taagan inuu Gadabuursi habeen iyo maalin Ingiriisku ayuuna neceb yahay.
Nayaad warqad Nayaad la garnaqanaysaa? Naa wuu hurdaaba dee, maskaxda jeexbaa hurdaa. Naa toosii aan leeyahay, ciddaad la garnaqanaysa iyo ciddaad la hadlaysaan iyo cidday Somaliland saaka la hadlaysaa waayo. Xaja nimaan ogeyn indhuhu ka hor. Naa soo toosiyo, ribad ku muda. War ha la toosiyo, war xibdi hurdaaya ha la toosiyo, dalma noole. Idina waa garnaqanaysaan iyo warqad Ingiriis baa ka sheekaynaysaan, Ingiriiska ee Talyaaniga. Ma isagaa ogba geeridii nebiga? Soo toosiye Cabdi, Red Bull siiya Cabdi, daawad siiya, tiifiyada qaranko lifeka u shida. Cabdi geeridii nebiga ma oga. Kolba qof baa dhegta intuu wuxuu ku sheego busta dhakada ka saara. War Cabdi bustaha laga dulqaado. Tolnimooy meeday raggaagay? Mee tala xumoy raggaagi? Mee tala xumoy raggaagi? Mee ninka reeru gadhaanshe dhexda awrku kaga lumay? War sawtaanu ku dhibnay qaradsaanad iyo xoog leh. War sawtaanu Somaliland ku dhibnaynu wiiljeerka kugu kaxaynay, eenu garbihii digaagga ku qabanay, eenu bartaa ku fadhiisanay. Maseexaa taladaadu? Ma dalku ha gubataa taladaadu? Taladii Jaamac Gaabuush baa saaka qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland kasoo noqnoonaysa. Xabadii baa shacbiga hoos loogu dhigay, qalbigaa ooyaya, quluubtuna way ooyeysa, calanka iyo tawxiidkuna wuu ooyaya. Calankii Awdal Statena waa laga taagay. 145 baa dhakhaatiirta waran, dhimashaduna 16 bay maraysaa guud ahaan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hanti qaran gubatay, hanti shacab gubatay, qarannima ma noola. Intuu golaha wasiirada isugu yeedho lasoo toosiyey buu yidhi Ciise hubbay haystaano wadadii Jabuutaa go'daye, 3 cisho berrina waa jimco, culimada u khudbadayn. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waidaa asaabatu musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Alla waa wuxuu Isaaq lahaa nooga soo bedela. Tallaayo tacabkaybe oo tallaayo ceebina raacda oo tallaayo tal weynay. War tala xumooy may raggaagi, tala xumooy meeye raggaagi? Saaka dhiidhi baynu faraha kula jirnaaye, inaga duwa oo inaga maydha haddaynu War inaga maydha oo inaga duwa oo soo toosiya.
Liibaanow. War Liibaan.
War tifiyada daawadsiiya.
Malay maqlaa horta.
War wuu hurdaayo, Red Bull iyo kofaysiiya. War dhegtaa wax loogu sheego. Waataa taladii ciyaalkiiyo tii Jaamac Gaabuush. War wataa taladii ciyaalkiiyo tii Jaamac Gaabuush. War Sangeliya Muuse Ismaaciil baa qoryo isku hor fadhiya. War Jaamac Gaabuush iyo Meecaad baa warshadii macdanta isku haysta. War aaga barya Sacad Muuse waynu arkaynaa. War Saylac jidkii waa xidhayo, jabhadaa galay. Booromana way gubato, calan baa laga taagay. Magaaladii Hargeysa duleedkeedana dembi buu keenay. War xaguu xukumaya? Wallaahi inaanad Hargeysa noo dhex fadhiyeyn hadday caawa gobolkaasi go'do, meydkaasina uu sii socdo. Wallaanad noo dhex fadhiyeyn oonad hurdaynin. Wallaahi inaanay madaxtooyadu ahayn guriga dadka waaweyn ee disableka lagu haya iyo care home iyo nursing. Wallaanad fadhiyeynin. 500 oo miisaaniyada 250 reerkii keenaya qarannimada lafdhabarta u ahaa haddaad caawa saaka tiri hala xasuuqo, rasaastana hoosa loogu dhigo. Tale Garxajis kugula socda maaha. Adiyo Garxajisna waa kala tagteen, aan badna waatay taariikh xumo iyo nabarna nagu dhejin maysid. Afarta saaka Habar Jecla kuma rabto oo Habarawal kuma rabto oo Gadabursi waada xasuuqaya oo waxa weeye afarta koone ee Somaliland Daaroodna halkaas u qori noola fadhiya. War afarta koonaba ceeb baanu uga baxnay, cidhiidhina waadna gelisay. War ninka reer u dhashay dhexda awrku kaga lumay. Tala xumooy, tala xumooy may raggaagay? Tala xumooy, tala xumooy may raggaagay? Somaliland tacsi bilaa sharaaqa u taalla, hadalla inooma yaale. Wa inna lilaahi.
Laakiin Liibaan, inaad sidee looga baxayaa jabkan iyo hoogan baa taale? Sidee looga baxayaa maanta marka?
Qaranku impeachment buu u baahan yahay. Golayaal baan jirin, dowlad baan jirin.
Xaaji Cabdiwaraabaa dhintay, dowladnimadii baan jirin. Habeen laguma eegeen Cabdi Hurdayaba oo lasoo toosin lahaa, impeachment baa lagu qaadi lahaa. Innaa lillahi dal baa inoo
Yani waa necbaya ii follow gareeyey.
Ma dal baa inoo nool? Ma dal iyo dowlad baa inoo nool? Sawkane haya maya.
Liibaanow.
Cali Mahdi Garle dalku ha
Bal sugaan la hadle, Liibano, ma maqlaysaa inaad?
Inaadan, waan ku salaamayaa. Isaw in laga noqdo waxaan soo ma aha xeerkan la sheegaya habaarka qaba ee dadka
Waa naga la ka noqo.
Inaadan in laga noqdo muxuu u
Afar dayuus iyo afar sakhraan baa dhex fadhiya, saddex ciyaal oo ka xaraabaysanaya. Sawnagan la kofaysiiyo soo toosiya, sawnagan la ka noqo.
Liibaanow, shacabka ha kaco, shacabka Hargeysa ha kacaan inaadeer, ha kacaan shacabka.
Ka noqda, dadku waa inuu baxo banaanada.
Mudaharaadaan, dadku waa inay kacaan oo mudaharaadaan oo xeerka ku mudaharaadaan.
Wallaahi inaanu Hargeysa inoo fadhiyeynin hadday Boorama faraha ka baxdo. Naatoosiya oo dadku ha isu baxo, oo dumarku maracad ha qaataan, oo Burco ha laga soo baxo, oo wixii Garxaji sheeganaya afartii ibna diindayuusayna hor cararayay ha u tagaanoo hurdada ha ka soo toosiyaan. Ma dowlad baa nool? Tala xumo imay raggaagay hadduu isagu hurdo afar ciyaali ka xaraabaysanayaan, ma in la soo toosiye miyaanay waajib ku ahayn? In kafaysiye miyaanay waajib ku ahayn? Layfka dalka in la daawasiye miyaanay waajib ku ahayn? Dowladnima halkay ka dhacday miyaanay waajib ku ahayn? War miyaanu tal lahayn? War Cali Abakara wax isqabta miyaydaan lahayn? War idin mee, idin mee, idin mee? War gudub iyo goda weyn dareerkiisi uga yeedha. Garxajisnimana ma ogole caqilka Cali Abakar. War hala toosisiiyo. Tol la'aan baa haysa kan, tol la'aan baa haysa.
Liibaan Alcadaala.
Taladaanu siinaynaana waxa weeye soo baxo, hadal kofay cab. 30 minid noo soo jeed. War 20 minid u soo jeed qaranka miyaa lagaa waayey? War hadaloo dadka kala deji miyaa lagaa waayey? War Ciisiya Gadabursi gogol u dhig miyaa lagaa waayey? War dadka hag miyaa lagaa waayey? War Ciisena waa Somaliland, Gadabursina waa Somaliland. Hase ahaatee halbowlaha dhiigga qaadaa waa gobolka Boorama, sinjiga Samaroon Siciid, buurta Saw iyo Samow Boorama. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa litalxumadaa ayuu kaga daray, talaxumada talxumaduu kaga daray, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyo talaxumada talxumaduu kaga daray. Waxay ciyaalku ka xaraabaysanayaan ee kolba nini dhegta ugu sheegayo, ee kolla wasiir haa faraya, kolla wasiir maya faraya, talaxumada talxumaduu kaga daray. Talaayo tacabkaybe, talaxumada talxumaduu kaga daray. Talaxumoy may raggaagii bay caawa qaranku qaadaya. War toosiyo daawadsiiya qaranku siduu u gubtay. War toosiya gobolku intaanu dhicin. Hadal dhe. War haddii damiir kugu jirood saacadahan soo jeedo, hadal baan ku leeyahay, jooji dadka kala deji.
Liibaanow, inaadeer ciidanka u sheeganay
Ugu baaqciisiya Samaroon.
Inaadeer ciidanka u sheeganay ka baxaa.
Magaalada Hargeysa aynu gogol u dhigno. War ummaddan dadkani deegaana isku haystaane waa ood wadaag. War gogol dadka ha loo dhigo, war gogol dadka ha loo dhigo. Miidaama dhagamela buu yidhi hadduu dhago dhawaaqayo. War hadal, war hadal, war hadal, war hadal, war hadal. War dalka taladaada aad ku gubtay hadal. War hadal oo soo toos, soo toos. Ninka reeru dhashay dhexda awrku kaga lumay, nacal aabihin ku yaala Garxaj sow toosiya. Haddaad damiir leediin toosiya. Gacanteennay ku burburta oo waxayna wiil jeerka ku sidnaysaa ka Somaliland waa kaa gubay. Qof Garxajis oo damiirle hadduu jiro soo toosiyo, hadal dhaha. Waar toosiya magacii gubay, magaciyuu inaga gubaya, beelahana godob buu inoo gelinayaa. Soo toosiya haddaad damiir leediin. Aabihiin iyo Garxajisba wase. Haddaad damiir leediin toosiya oo ciyaalka ka kaxeeya. War waxaan ciyaalka ka kaxeeya tala fara ka haada wayaa maali jira bay saaka taagantoo talay u baahan tahay, talay u baahan tahay. Toosiya nacala aabihiin ku yaalla.
Okay, yaa su-aal weydiinaya? Qof qof su-aal weydiiyey, su-aalaha weydiiyey. Haddaba may maqlaysaa, Faadmoy? Hawl baan haystaa.
Salaamaya.
Hawl baan inaadan haystaa. Qolka daadihi iyo Liibaan iyay lagu wada qayline. Qof qof su-aalaha u weydiiyey dhe. Hawl baan haystaa anigu waan
Bal anaaba weydiinaya, ugu horeynaya waan siinaya iyagane. Liibana waa ku salaamaya in adeer. Su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxa weeyaan, la dalkii waad aragta xaaladdu ku sugan yahay. Reer Boorama waxa weeyaan lafdhabarka qaranka. Waad aragtaa maanta in xabada lala dhacayo, xaaladii culus tahay. Reerkii Garxajisa odaygan maxaa la yidhaahdaa markii hore hor ordaya cuqaasha iyo caaqilada lahaa xaggay ka dhaceen? Maxay u hadli yihiin? Maxaa dowladda aamusiyey baad isleedahay inaadan? Anu waa yaabanahay, halkan aanu yaab la fadhinaay. Maxaa cuqaashii hor ordi jirtay ee bootayn jirtay oo odhan jirtay kursi baanu doonaynaa, maxay maanta uga aamusan yihiin xaaladan jirta inaadeer?
Baa nool soo kii Xaaji Cabdiwaraaba dhintay, Sheekh Madar dhintay. Ma damiir baa jooga? Ma caqli baa jooga? Isna waa kaa ii gamaye. Soo nigan le toosiya, toosiya. Soo nigan le tala xumo tolaan buu ku darsaday, tala xumada tolaan buu ku darsaday. Isna dhegamalo intuu gamo u seexanaya.
Dadkii saaka reerka horboodayena waa Cadda Gude, waa caaqilka inanka yara Aadan Yunis keensaday ee meesha biishada ee booyadaha iibsaday ee aan qaran iyo dowlad midna dan ka lahayn ee salaanka reerka ka dhigtay. Matalaa nool sawka Sheekh Madar dhintay, sawka Xaaji Cabdi Waraaba dhintay, ma dowlad miyaan hadli karaa? Qaranka saaka tacsida u taalla miyaan hadli karaa? Sow Somaliland may burburin? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inaadeer, yaa rabay in su-aal weydiiyo?
Inaad rabta Faadumay, anaa wey.
Anaa weydiinaya in yar, ma ii sugi kartaa, naadeer?
Balgal.
Yara suga, isyara suga inaadeer, isyara suga, waa caadi.
Aan galmeeyo inaadeer Liibana. Horta inaadeer waan ku salaamayaa. Dee waxa dhacaya waddanka waynu aragnaa maanta. Waxay inoo tahay qalbi jab, waxay inoo tahay niyad jab, waxay inoo tahay cadowga inagu wiirsada, waxay inoo tahay maanta xeer Xamar laga soo minguuriyey oo waddanka Somaliland badh lagu qaadanayo, iyagoo awaawayaasheen dadka Somaliland degaa ay Ingiriiskii cagaa dhulka uga qaadeen oo ay saan wax kaga qoreen oo ay Saylac, badda Saylac ka celiyeen. Maanta in la yidhaha xeer Soomaaliya sheegaya inay Saylac Soomaaliya ka tirsantahay dadka wada ee Xamar lacagta laga soo siinayo, ee Jabuuti lacagta laga soo siinayo. Liibaanow inaadeer, maanta maxay kula tahay in dadkii lagu baabi'iyo oo inamadeenna yaraaye shalay ta qarameeyey lagu laayo iyo shacabkii iyo inamadii yaree masaakiinta inta bari laga raro la geeyo? Inaadarow, hal mid waxaan ku leeyahay: dadkan ka tegey reer bariga waa inay qoryahoodii iyo hubkooda la soo baxaan oo halkii ay u dhasheen ay aadaan. Sababto ay tahay maaha inay shacabka dilaan. Ciise iyo Samaroonna inuu si degdega ninka odayga kani intuu hadda hadlo inuu arrintan joojiyo oo shir loo wada dhanyo Somaliland u dhantay laga fadhiisto xeerkan lala ordayo ee lagu baabi'inayo Somaliland. Somaliland horaa badh loo gooyey, maantana Awdal baa la goynaya oo xuduntii Somaliland. Marka inaad miyaanay kula ahayn ciidankan xitaa ragga dadka laynaya, shacabka laynaya, iyagana dhagaxaan looga turaynin inay qorigii dariiskaba dhigaan, miyaanay kula ahayn inaadeer? Waana kaaga baxa.
Leeyahay gocad intay qaataan bay dibadda usoo bixi lahaayeen oo Burciyo Hargeysa waa laga mudaharaadi lahaa. Horta haddii qaranka dadambeer la joogo, hoggaanku hadduu dhinto buu yidhi geela duqiisa durduriisa arankiisa maxaad u malayn? Dad xumadaynu kaga darnay, tala xumad iyo hoggaan jileec iyo hoggaan xumada, tala xumadaynu kaga darnayoo saaka daawaday saynu shalay Laascaanood u daawanaynaynu oo aamusnayn, waa tii dee talefara ka haaday. Saakana waxa weeye gobolkii Boorama. Somaliland hadday Boorama tagtana halkuu xukumaya? Halkuu xukumaya? Ma daanta Habar Waliya daanta Garxajis iyuu u talinayaa? Cidduu u talinaya halkay tag? Markuu soo tooso ee niyub Hargeysiya Jigjiga yar iyo Camasallaha, ma intaasuu ka talinayaa? Qaranku halkee yaallaa? Halkuu joogaa? Waxa lagu soo xawilay dalka in la kala gooyo. Haddaanu confederation iyo qurun iyo darxumo faraha kula sidaninna ha la soo toosiyo. Talaxumoy, talaxumoy mee raggaaga, talaxumoy mee raggaaga. Qaran ma noola. Shacbigu ha kaco, shacbigu ha kaco, baarlamaanku ha kaco, odaygii damiirle ha kaco. Dadka wax damiirle kuma hadhin. Akhasunaasiya isugu soo hadhay, akhasunaasiyo. Habeenkii Sheekh Madar Ilaahay xareeyey, Xaaji Cabdiwaraamena Ilaahay xareeyey, ayuu tan dalow dheer ka tuuraayey. Waa taa maanta tala ninka dhe awrku reeru dhaanshe dhexda awrku kaga lumay. Xalku waxa weeye in lasoo toosiyo. Maxal baa daydayaysaan sawka fudud? War Cabdi Ambad in la helo oo la raadiyo, ila raadiya, ila raadiya Cabdi Ambad. War ila soo toosiya haddaad damiir leedihi. Tala xumoy may raggaagi, tala xumoy. Rag miyaad weyday? Rag miyaad weyday? Tala xumaa socotay. Cabdina toosiya, Cabdi ha la toosiyo. Dalku siduu u socdo ha la daawadsiiyo. Cabdi ha la soo toosiyo. Cabdi wuu ambaday waana la waayee. Cabdi soo toosiya haddaad damiir leediin, dalkana daawadsiiya.
Ku socda. Anu waxaaba la yaabanay dowladan dhan ee wasiirada, wasiiro wada madaxa baaba meesha ay fadhfadhiyo kala wada. La ilaahayo, waxa wasiiradan xitaa isdhaamina wada jilicsana boorashka ahi. Xitaa wasiirada reerka ka soo jeeda Samaroon waa wasiiro madhan oo wax ka khaldan yihiin. Alla inaadeer, dowlad wada jilicsan bu odaygu doortay. Wallaahi bilaahi tallaahi, dowlad aan isdhaamin oo aan isqabanayn.
Xukuumad intaa in arrinta 24 saacadood taagneed aan xukuumad hadal laga waayay inaadeen shacabka.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waa waxaan ka yaabanahay in adeer. Midda kale, isma dhaamaan miyaa? Madaxweynuhu waaba khaldami karaa, wasiiradu caqli male.
Eega, dhegaysta, haddii xukuumaddii hadal laga waayey oo maxaan ku dhahdaa ay xukuumaddii hadli weyday oo dhiiggii daadanayay ay ku guntan weyday, maxaa u diiday shacabka reer Somaliland dalka inay badbaadiyaan?
Su-aashaasaan ku weydiinaya, Liibano.
Inabtiyo kii Iqra ii soo qabo, gastay kugu jirtay.
Aan ku saareen Faadimay soo qaba inanta ay sheegayso aan ku saareen.
Maxaa ku qoran?
Soo saar.
Maxaa ku qorana?
Iqraa ku qoran Codaniisha, anigana ii dhiib.
Haye, wax soo qor, aan kuu dhiibay, soo qor. Ah, Liibaana, may maqlaysaa in adeer?
Ayaa telefoon kale iigu jiray.
Liibaana, waxaan ku yidhi haddii dowladdii Somaliland ay dhiigga daadanaya joojin weyday oo ay, maxaan ku dhahdayay, ay ka aamustay oo aanay, maxay tahay, dowladda Somaliland ay hadli weyday, maxaa u diiday shacabka reer Somaliland dalka inay badbaadiyaan?
Dama shacab baa nool, anfariir baa ku dhacaya tala xume, isagiibaba la la'yay, isagii baa la la'yahay.
Soo qaba Iqra. Haa, Iqra waa lasoo qabtay.
Dowlad la'aan baa ka dhacday dalka, tala xumo rag weyday weeye. Dalkuna tallaayay buu leeyahay. Haddii dad damiirli jiraan inay hadlaan oo isaga u tagaan weeye, soo toosiyaan Cabdi. Cabdi inay riribol iyo kofay siiyaan weeye. Cabdi inay ciyaalka dhagaha wuxugu sheegay ha iyo maya u sheegaya in laga qabta weeye. Cabdi waa uu la lumay qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland, dhiigna faraha loo geliyey, 16 qof iyo 145 iyo dalkii oo gubtay ayuu caawa dhex fadhiya. Tale ciyaal waa taa, taladii Jaamac Gaabuush waa taa, ha iyo maya dhegta loogu sheego waa taa, dowladnimadii waa taa, calankiina waa saa. Aan idinku dhaarto, wallaho bilaho tallahi, Awdal farahay ka baxaysa hadduu caawa hadli waayo. Wallaan idinku dhaartay, farahay ka baxaysa. Dhimashaduna intan way ka badanaysaa, ciidankii shacbiguna way selayaan. Gadabuursina ciidanka jeex dhan bay ku leeyihin, waana la kala baxaya. Qabyaaladu waa iyo sow itaaba maaha, sow nin Soomaali ku dhex jira ma yihi, sow nin nabad sugida ma yihi, sow nin garanaya halka loo socdo oo arki maayo halkay tegayso. Gabalka caawa hadduu ugu dhaco uu Cabdi Khasaare hadli waayo, wallaahu bilahu tallahi, farahay ka baxaysaa. Meydkuna intan wuu ka badanaya. Waa qaran tol waayey oo dad waayey oo qayliya qayliya Isaaq oo haddaad damiir leediin oo caqli leediin, qayliya. Talaxumada tola'aan buu ka darsaday ninkan iyo Isaaqow haddaad damiir leediin isu soo baxo, yeeli mayna dhaha oo dooni mayna dhaha dembi iyo dagaal.
Libaanow, inaan su-aalaa ku weydiiye, imaka inan baan Boorama kala hadlay, waxay igu tiri inaadeer xitaa dhiig baa lala dhiigag baa la daydeeya, inamada yarana dhintay waa lix bay tiro, sawiradooda dawa bay tustayba. Inadeera khasaaru intan wuu ka badanayaa, dad badanoo Somaliland cadow ku ahna way kusoo dabagabanayaan. Dee sidani xal maahee, mar haddaynu inagu shicibkii nahay, bal tan Cabdikhasaariyo Cali iyo waxaan intaan ka baxno. Liibaanow, maxaa inoo xala inadeer? Sidan ilan wax si loo fadhiyo maaha.
Damiir kale, dhiigga ha la isu shubo, cusbitaaladana ha la tago, shacbigana ha loo gurmado.
Xitaa reerka in loo gurmado mayna hayn oo xitaa dhiigagyo wax loo geeyo.
In loo gurmado Shacbiga ha loo gurmado.
Ila waa kuwii nala dhimanayay, walaale.
Samaroon waa la xasuuqay, technical loo adeegsaday, ciidankii baa loo adeegsaday, milatarigii baa loo adeegsaday, RRU baa loo adeegsaday.
Waa sida loo laynaya Reerka si maaha, walaale.
Beel labadii beelood ee islaynayay baa beenla technikada la saaray. 500 oo ciisaa ayuu ilaa xalay daabulayay. Cadhaa baa iskula kaceen, ood wadaag baa islaysay, ciisa technikadii fuulay, dirays xidhay, deetana waa la xasuuqay reerka, si baas baa loo xasuuqa, carruurtoodii iyo meydkoodii baa bannaanka yaalla. Hooyo kasta way ooyeysaa, qarankuna wuu dhiig baxayaa. Qoladii ciisena rasaasta hoos bay ugu dhigaysaa. Laba beelood oo is haysta ninka kala raacay ee qoryo isugu dhiibee taandha u xidhi waayey weeye. Tala xumo imay raggaagii, tala xumo. Shirweyne qaran inuu isugu yeedho Gadabursiye Ciise ahayd. Shacbigiina intuu Ciise diraysu xidhay ayay labadii beelood u qoryo isugu dhiibay, ayaa qarankii laysu adeegsaday. Qarankii iyo ku inan yaroo kale oo ciisaaba yaakhi hoos ugu dhigtaa ka dhacday, yaakhi hoos ugu dhig, yaakhi hoos ugu dhig. Wax laala waxay Ciise dirays xidhnaa, waxay laynayaan gobolka, carruurtiina rasaastay hoosta ugu dhacayeen. 16 dhimashaa iyo 145 dhaawaca, qaarkood naftu ay qiiqda hayso iyo rasaasta is haysata guud ahaan gobolkii Awdal. Dowladi ma noola. Golihiisa wasiirada intuu la fadhiistay buu aayar iska yidhi, Ciise hub buu soo qaatay, Jabuuti hub soo siinayse, jidkii bay iga gooyeen ee maalin Jimcaha baan ku beegaya ee culimmaduna ha waaniso. Laba caawana way kala hoyanayaan. Waa taa socotaa 24 saaco oo aan kala joogsi lahayn iyo masiibo qaran baa socota, talana faray ka baxaysaa. Isaaqow idin mee kuwii Garxajisee buurta fulfuulayey? Tala xumoy mee raggaagii? Tala xumada tola'aantuu ku darsado, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Waar toosiya.
Toosiya u
Liibano, markii internetka laga xiday 50 50p laga dhigay, ay wada banaanbaxayeen for internet. Why can they not do the same now? Why can they not protest imika?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Aan dega, dadka kalean soo qabanaya, qofkii hadlaba ha dego dee. Aan dadka kale soo qabtay, dad baa kasti uu buuxaa.
Nayla mooye.